Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan oo wacan. Sida anoo caafimaad qaba usoo laabtay iyo idinkoo caafimaad qaba igu daawanaysaan. Saaxiibayaal, maanta muuqaal ayaa idin hayaa. Gaban la yiraahdo Suldaanka ayaa waxaa soo duuba muuqaal markaas gaab fani ahaan usoo duuba baraha bulshada, qeyb ka mid ah TikToka. Runtii dhowaanadan waqtiyadii lasoo dhaafay waxaad ogtihiin in rag iyo dumar ama iskarbaashi jireen ama daanyeero ama daanyeeraa tahay la oran jiray qofka mataqaanaa gabdhaha lacagta siinayo, oo las dhihi jiray ninkan waa halliye, waa daanyeer. Oo marka markaasaa waxay rag iyo dumarba difaac ayaa la kala galay, oo macnaha in laysku soo dhawaado ayaa adkaatay. Inkastoo dee hadda waxyaabaha gaali ka dhigeen maqaayaha, macnaha dee siyaabo fara badan markaad wuxuu noqday gaali. Marka waxaa ku adkaatay inay daanyeeradii Waxaa ku adkaatay
Waryaa ka yaraa mi? Waa imisa lacag?
Rag iyo dumar oo wada socdaan ama qof lacag siinayo oo kale, gabar uu shukaansado ama lacag siinayo ama sheekadii nin karmeednimada ahay ee waxay u bedeleen daanyeer ama halliye si la socotaan. Marka muuqaal ayaa idin hayaa, muuqaalkii u wanaagsanaa. Weligaa ma noqotay nin karmeed? Macnaha waxaa loo baahan yahay inaad noqotid nin karmeed, in wax lagaa cuno la rabaa, macnaha in wax lagaa cuno adna aad wax cuntid ayaa wanaagsan. Macnaha aniga muuqaalkan inuu wanaagsan yahay ayaan usoo qaatay. Ma ah muuqaalka soo jiitay waxa weeye markuu gabar ayaa kaxeeyey oo meel maqaayiya hodheel ayuu geeyey. Markaasaa unay wada dalbadeen. Marka waa la wada dhergey. Marka inta yara saxanka kusoo horta ama laga dhergo ayuu wuxuu leeyahay bac igu shub, macnaa waa qaadanaya. Iyadiina waxay leedahay war qashin baa tahay, naga tag, waxaa lasoo raaci karaa matiida. Markaasuu leeyahay nayaa waa dhiritay, markaa dhiritay markii hore ma hadlaynina, markaa dhiritay baad leedahay, macnaha qashin baa jiray. Pageka Facebook hadaa igala socod, YouTube-ka Mustafa Arlaadi weye channel, subscribe noo soo saar. Waa ku mahadsantihiin